Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa tababar ku aadan sare u qaadidda xirfadda macalinimada waxay u furtay ku dhowaad 40 macalin oo wax ka dhiga iskuulaadka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamuud Timcade.
Cilmina sidiisba ma dhamaadaba, mayla min almahdi ila alluxdi, markii aada ka dhalla ilaa aada god ku galaase cilmi ma dhamaadaba.
In ka badan 45 oo ka tirsan macalimiinta wax ka dhiga iskuulaadka dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo ayaa maanta Baydhabo loogu furay tababar aqoontoodii waxbarasho kor loogu qaadayo. Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo mar waliba u taagan sidii macalimiintaasi aqoontoodii waxbarasho kor loogu qaadi lahaa ayaa fulinaysa barnaamijkan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Saadaad Maxamed Nuur, gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Brofesor Maxamed Cali Kalaay.
Hadda way fadhiya 30 iyo kumid ah oo jaamacadda kalahay oo ay reen dibloome qaadini tacliintana weydaan.
Abshir Maxamed Idriis, madaxa kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, iyo gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Dhakhtar Maxamed Cali Kalaay waxay sheegeen in mar waliba ka jaamacad ahaan ay danaynayaan inay soo saaraan macalimiin tayo leh si ay u soo saaraan macalimiintaasina arday tayo leh.
Faa'iidii yoo heleen wayna ku dareemay. Hadda way fadhiya 30 iyo kumid ah oo jaamacadda kalahay oo ay reen dibloome qaadini tacliintana weydaan nina dhanti haddana bini may atee 30 hadda fadhiyay oo bachelor diyaariyahay oo riginta ku bahaye galaasin galaas ku horeeya afar model la qaaday. Shanta badan kororta model 1 oo sagaal maad ah, shanta kigdina haddana model 2 oo sagaal maad ah, shanta kigdi model 3 oo sagaal maad ah, model 4. Marka macallimiintii horta ka jarti awal.
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo tababaradana yani macallimiinta si gaar ah waan ma erar kore, waa jaamacadda shareediye oo kulliyada waxbarasho leh jaamacadaha ku fulan ee Koonfur Galbeed. Marka taas may nasiir naga tahay in la helo macallimiin badan oo tayo leh inay hog bahaan si ardayga macallinka hoos u dhisanyi arday dhisan yaa hasaare dhinaca akhlaaqda, dhinaca waxbarashada. Laakiin macallinka hoosan tababaranayne usuban dhaagna ardayga isla hiraaya arday hadhowdii marka jaamacad hadiiran walba bilaabanayne hatileba koowe ya nagde macalinba macalinka kuwaay aragsinye yaa sharciga may dhikay walbarashada, macalinba macalinka kuwaay aragsinye inuu isu fasalkan ka hoosey macalinkan ka qabiilsan maydin dhibeeya fasalka koowaad.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur ayaa ku baraarujiyey macalimiinta inay ku faa'iidaystaan. Sidoo kalena Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa ugu mahadnaqay sida macalimiinta mar waliba aqoontoodii kor ugu qaadayso.
Maanta jaaniskaan hesheen, dad badan idinka idinla mid ah jaaniskaan helinaa jiro. Jaaniskaan inay ka faa'iidaystaan sida ay ugu ficneed ugu habbooneed inay ugu faa'iidaystaan aan idinka rabaa. Idinka jaamacadda maxaa laga rabaa? Waan filayaa jaamacadda waxaa laga rabaa in macalimiinta wax idin dhigaayo, waa malaynaya inay macalimiin quality yihiin. Aad aan u rajaynaya, waan aqaanaa macalimiinta jaamacadda Koonfurta wax ka dhiga, macalimiin quality leh, manhajka laidin dhigaayo manhaj quality leh ayaa la rabaa insha Allahu tacala inay noqdaan. Wasaaradda waxbarashada iyadana waxaa laga rabaa inay hoosha socoto, si u socoto hoosha inay kontaroosho ay ka war hayso. Midda kale laga rabo wasaaradda waxbarashada oo ugu daran ugu muhiimsan aa idiin sheegaa. Marka macalimiinta markay soo qalinjibiyaan, koorsada dhamaystaan, inay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed howlgeliso hadduu ilaa yiraahda 2 sano kadib.
Maxamuud Timacde, Telefishinka Somali News, Baydhabo.